Waxaan ku sugannahay istaalka Fayaker ee degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Istaalka waxaan kusoo booqanay hooyo Maryam Bedel iyo aaba Maxamed Faarax oo uu ka xanuunsan yahay Abuukar Maxamed Faarax iyo Mucaawiye Maxamed Faarax, iyagoona uu daran yahay labada wiil midka weyn, kaasi oo la ildaran xanuun asiibay bil iyo 10 hamini middo ku sugan, sida ay inoo sheegeen hooyo Maryan iyo aaba Maxamed. Hooyo Maryan iyo aaba Maxamed waxay inagu warrami doonaan xaaladda wiilkani iyo sida loo qabtay. Ayaga ayaanan ku wareeji doonaa mikrofoonka si ay inooga warramaan xaaladda wiilashooda.
Magacayga waa Maryam Bedel Dubad. Cunugaanoo muddo bil iyo 10 habeen iga xanuunsado, Xamar liiga keeno oo haddana Faykar yaallo. Waxaa muslimiinta ku codsanayaa, walaalaha diinta ina walaalaysa, inuu Ilaahay wixiis igu soo dhiibanaysa, Ilaahay igu soo gargaaro ilma wiilkan. Wiilka beerka iigu daran iyo dhabarka. Waxaan maanta ku daaweysana ma haysto. Maamo iska danyaraa ahay. Muslimiinta maxaan ka codsanaa inay wiilkaas ila soo garab istaago. Bil iyo 10 habeen waa xanuunsanayaa. Soo socdo caada habeenna lagu soo booday. Alxamdulilah, shukur rabbil caalamiin. Ilaaha xanuunka u keenay, alxamdulilah. Ilaahay wuxuu keenay ma diiday. Beerkaa u daran iyo dhabar. Markuu soconaa intaas kugu dhagaa neefta, waxaad leedahay wiilka ama jooga ka dhacaa. Wiilkaana isagoo yaraa iga gubtay. Awood hadda takhtar aan ku geyna waa un waa'ay. Maama iska tabar yaraa ahay oo kaam degan oon wax hays ayn lahayn. Hoolihii la qabanayna hadda lama helo. Maama dharka iska dhaqaysaa, dhardhaqooga waa la waayey. Labadaas wiil maxaa muslimiinta ka codsanaa inay nagu soo gargaaro. Haddii rabtin isoo taageertaan, lambarkayga waa 8173011.
Magacayga waa Maxamed Faarax Cabdi, anigoo ah oo ku nool Guraceel. Marka waxaa maanta iga xanuunsan wiilkan Abuukar Maxamed Faarax iyo wiil kaleeto khayr asna Macaad ay leeyihiin oo asigana qallin u baahan. Marka waxaan ka codsanayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan inay markaas ay u soo caawiyaan Mucaad iyo Abuukar. Xanuunka haya haddeer kolba ee Guraceelow dhex yaalaa isbitaalka Starlin waan geeyey. Kolba haddeer wax fiican oo haddeer oo iga qabtayna ma lahan. Fikerna sidoo kaleete kolba waxaa leeyihi cunugii wuxuu u baahan yahay lacag xoog leh oo Xamar la geeyo, dhabarka iyo beerka u daran oo in lasoo baaro rabaa ay dhaheen. Anigana wax qarash aan haddeer aan ku baaro ma hayo. Marka ummadda muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay markaasita ay waxay yeeli karaan inay igu soo taakuleeyaan. Wax aan haddeer aan u awoodin ma jiraan. Isbitaalkaas waxaan agala bixi karna xataa kuma jiro. Isbitaallada lacagtooda xataa waa liigu leeyahay oo Starlin iyo Fiker oo haddeer aan keenay labadoodaba waxaan u hayana ma jirto. Ayagana haddeer lacagaa lagaga rabaa. Kolba qofkii maanta oo islaan oo iga bixin karna kolba waan ka codsanaya inuu iga bixiyo, wiilkaana isbitaalka fiican iigu geeyo. Tabaraan ku qaadana malihi. Haddeer baa asigoo Xamar yaalaan cunugii lay soo qaaday oo wax aan kusoo qaataan waaysaa dad ii soo saareen diyaarad ee Gurceel iigu keeneen.
Hooyo Maryan iyo sidoo kale aaba Maxamed waxa ay codsanayaan ciddii awoodda inay garab istaagto ama ciddii Ilaahay waxsiiyey inay soo garab istaagaan wiilkooda, sida ay sheegeen, oo lagu magacaabo Abuukar Maxamed Faarax. Waxa uu maaragtay xanuunsanayaa muddo ku siman bil iyo 10 habeen. Waxa ay codsanayaan in wiilkooda intuu wax ka qabashada leeyahay, dhaqaatiirtuna ay u sheegeen aysan waxba ka qaban karin, loo geeyo laguna caawiyo in la geeyo isbitaalada wax looga qaban karo ee magaalada Muqdisho. Hooyo Maryan iyo sidoo kale aaba Maxamed waxa ay ka mid yihiin reeraha tabarta yar ee islamarkaasina la daalaadhacaya nolosha caruurtooda. Sidoo kale qoyskani waxaa ka xanuunsanaya wiilka yarka ay ujeedaan lugtiisa oo la sheegay isagoo hal sano jira inuu gubtay, islamarkaasina dhammaan dhaqaatiirtu ay dhaheen waa qaliin. Sidaad aragteenna ay lugtiisii noqotay oo maaragtay ay seedihii kogeen. Waxa ayna codsanayaan labadaa wiil si wada jira in dhakhtar ay u geeyaan dadka Ilaahay waxsiiyey oo Ilaahay uu tabartooda u kordhiyay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah hooyo Maryan iyo aaba Maxamed in lasoo garab istaago, lana caawiyo, lagana caawiyo caafimaadka caruurtooda.